Waxaana wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dariyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eebe yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah kulamo goosgoos oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyo qodobo dhowr ah oo laysku mari laayahay ayaan halkan idinkula wadaagi doona. Dhinaca kaleeto, dowladda Masar oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey dalka Etoobiya sanadihii ugu dambeysayba, islamarkaana heshiis la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ku guulaystay xilkii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya, ayaa iyadana war ka soo saartay kulamada iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay haysato laba daran mid dooro, safarkiisan ayaa ku soo aadaya xilli dalka Etoobiya uu dhinacyo badan ka ololayo, dagaalo xooggan ay ka socdaan gudaha dalka Etoobiya. Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay dowladda Etoobiya iyo Eritrea in ay xasuuqeen dad aad u tiro badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega, halka ay ugu baaqday ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan. Dagaalo xoogan ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka socday deegaanka Canfarta iyo deegaanka Axmaarada. Qaxii Canfarta oo gaadhay magaalada Jigjiga xilli la ogsoon yahay sanadihii ugu dambeeyeyba ciidamada Canfartu inay xasuuqayeen shacabka galbeedka gobolka City. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo war ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada ayaa sheegay lix goobood inay ciidamada Eritrea ay ka soo weerareen ciidamada Tigreega, halkaasi oo uu ku sheegay in ciidamada Eritrea lagu jabiyey, saraakiishii ugu sarsareeyeyna ay halkaasi ku qabteen. Dhinaca kaleeto, in ka badan 100 qof oo rayada oo ayaa lagu xasuuqay gobolka Waleega oo ka tirsan deegaanka Oromiya, taasi oo dowladda federaalku ay ku eedeysay Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dhadhaqaaq xoogan ka waday sanadihii ugu dambeeyeyba gudaha deegaanka Oromiya, halka Jabhadda Xoreyntuna ay ku eedeeyeen in ciidamada militariga dalka Etoobiya ay xasuuqaasi geysteen. Waxaan gebi ahaanba idiin soo gudbin doonaa dagaaladii ugu dambeeyey iyo goobaha la kala marahayo iyo wadahadaladii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya meeshii ay ku dambeeyeen. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana isturiya igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey wadanka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Santaag.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka degay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, wuxuuna kulankii ugu horreeyba la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyna waxaa soo baxayey khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Bal sidee loo soo dhoweeyey madaxweynaha iyo sidoo kaleeto kulamadii ay qaateen maxaa ka soo baxay? Dowladda Masar oo la ogsoon yahay in khilaaf weyn uu kala dhexeeyo dalka Etoobiya, islamarkaana heshiis siyaasadeed la gashay dalka Soomaaliya xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhaariyey, ayaa iyada naftirkeeda la sheegaya inay war qoraal ay ka soo saartay. Bal adoo noo soo koobaya xaaladda magaalada Addis Ababa iyo mas-uuliyiinta kulamadooda iyo qodobada laysku mari laayahay iyo waxa laga wada hadlay, bal adoo noo soo koobaya, maxay yihin?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago. Mar labaad waxaa soo baxaya warar la xidhiidha in tan iyo intii uu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa inay socdeen kulamo ay qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide, iyo sidoo kaleeto waxaa isagana halkaasi ka qayb galay madaxa ama dheh gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax iyo weliba madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka mid ahaayeen la taliyaasha dhinaca amniga, siyaasadda iyo weliba wasiiro iyo weli wasiirkan dhehe arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan wafdiga labada dhinac ee dhinaca ra-iisul wasaaraha iyo weliba dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay ka wada hadleen waxyaaba aad u tira badan ay ka mid tahay in dowladda Itoobiya ay bilowday faragelin siyaasadeed tan iyo intii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga guuleystay uu xilka baneeyey. Waxaa soo baxayey in maamul goboleedyada qaar ay tageen wadanka Itoobiya, islamarkaana halkaasi laga soo siiyey hub iyo ciidan iyo weliba dhaqaale aada u tira badan oo uu ka mid ahaa Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kaleeto waxaa wadanka Soomaaliya kusoo qulqulayey saraakiil heer federaala oo ciidamada Itoobiyana, kuwaasi oo tegayey magaalada ama tegayba magaalada Garowe, Baydhabo, Hiiraan oo magaalada Beledweyne ah iyo weliba magaalada Hargeysa. Wafdigan iyo weliba saraakiishan Itoobiyaanka ee ku qulqulayey gudaha dalka Soomaaliya waxay kulamo la qaadanayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya meelaha ay booqdeen. Waxaa sidoo kaleetana ayna jirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii ku tegay magaalada Qaahiro ee wadanka Masar ayadana in ay ka dhalatay xiisad aada u culus oo siyaasadeed oo wadanka Itoobiyaba ay markii dambe ciidamo aad u tiro badan ay kusoo daabuleen gudaha dalka Soomaaliya. Waa kii haddana ururka argagixisada Al-Shabaab ay galeen gobolada dowladdeegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay, halkaasina gebi ahaan baa lagu jebiyey oo saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay iyadu dabada ka riixayso ururka argagixisada kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddanana waxaa soo baxayey in dowladdeegaanka laftarkiisa ay iyaguna hadallo xanaf leh ay u mariyeen hawada dowladda Soomaaliya. Dhanka kaleeto, warbaahinta dalka Itoobiya wakii iyadana ay qoraalka sida khaldan loo turjumay ay u dirtay ama hawada ay u marisay, taasi oo lagu dhaga hadlayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. In kulamadii dhex maray madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha wafdigiisa iyo weliba wafdiga ka socday dowladdeegaanka Soomaalida in uu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo weliba in labada dhinac ay aada iskugu dhoola cadaynayeen. Laakiin dhanka kaleeto waxaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysata arrin laba daran mid hore oo ah haddii uu taageero iyo weliba garab istaag u muujiyo wadanka Itoobiya inuu luminayo taageeradii iyo garab istaaggii uu muujiyey wadanka Masar, oo iyagu aan ognahay in isbuucyadii lasoo dhaafay ay jireen ciidamo ka socda wadanka Masar oo imaaday gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana la sheegay inay sahan iyo hordhac u ahaayeen in ay rabaan saldhig military oo laga samayn doono gudaha dalka Soomaaliya. Saldhigani ayaa, Santago, waxaa walaac weyn ka muujiyey dhammaanba gobolka Geeska Afrika, haday noqoto Kenya iyo weliba wadanka Itoobiya, oo ayagu gebi ahaanba aysan isku fiicnayn wadanka Masar. Arrimahaasi oo jira, haddana war qoraala oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya isbuucii lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay in ay si weyn u garab taagan tahay qadiyadda webiga Niil, islamarkaana ay la safan tahay wadanka Suudan iyo Masar. Arrintaasi Itoobiya ayagana walaac xoogan ayay ka muujiyeen. Laakiin si kastaba ha ahaatee, booqashadan madaxweynaha ayaa waxaa fududeeyey dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynaha haatan la doortay ee William Samoei Ruto. Booqashadii ay ku imaadeen labadoodaba, oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda wadankani Kenya, markii ay imaadeen ayaa waxaa jiray wafdi hordhac u ahaa oo labada dhinacba ka socday, kuwaasi oo ku shiray gudaha magaalada Nairobi. Halkaasina waxaa laga gaadhay is-afgarad. Dhanka kaleeta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asagu isbuucii lasoo dhaafay aaday wadanka Maraykanka ayaa transit ku ahaa magaalada Addis Ababa. Halkaasina waxa uu kula kulmay wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya, Axmed Shide. Halkaasina waxaa ka dhacay is-afgarad la xidhiidha in madaxweynaha uu booqan doono islamarkaana imaan doono magaalada Addis Ababa. Taasi ayaana haatan midho dhashay, waxayna dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhammaanba siyaasiyiintu haatan ay aada ugu faraxsan yihiin in heshiis iyo weliba is-afgarad laga gaadho madmadowgii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo weliba Itoobiya.
Wagaag, intaasi haddaan kaga tagno kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo weliba ka socda gudaha caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaynu bal diiradda saari doonaa amaanu fiirin doonaa dagaalada baahsan ama xoogan ee ka socda gudaha dalka Etoobiya ee lagu halaagsamay ee mar weliba marka ka dambaysa kusii fidaya gudaha dalka Etoobiya. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey Maxmed Wacane oo weli ugula sugan stuudiyaha. Wacanow, soo dhawow. 24-kii saac ugu dambeeyey dagaalo aan lagu kala naqsanin oo lagu halaagsamay, dad rayadoo fara badanna maaragtay waxyeelo u geystay ayaa ka dhacay baa leeyahay deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. TPLF na war ayay kasoo saartay dagaaladaasi, iyadoo weliba guulo waaweyn sheegtay inay ka sheegatay. Dhinaca Qaramada Midoobay naftirkeeda waxaa maaragtay loo diray amar la duldhigay ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana loogu baaqay in si ugu dhaqsiyaha badan ay kaga baxaan gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kale, shacabka deegaanka Canfarta waxaa la sheegay qaxoodu inuu gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ku halaagsameen dagaaladii ugu dambeeyey. Bal adoo noo soo koobaya xaaladda guud ee dalka Etoobiya, xaggee la kala maraya?
Santago, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya waa kuwa ahliya, islamarkaana kusii fidaya deegaamo horleh iyo weliba magaalooyin waaweyn. Qaxa Axmaarada iyo Canfarta waxaad moodaa inuu dhammaanba saameeyey gobolada Geeska Afrika, hadday noqoto Suudaan, Soomaaliya iyo weliba wadanka Kenya. Waxaana la arkayaa dad badan oo Itoobiyaana oo gelayo wadamada dariska laha wadanka Itoobiya. Dhanka kaleeto, waxaa iyadna isa soo taraysa inay Canfartii haatan ay bux dhaafisay magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo weliba aan ogeyn in Canfartu ay xasuuqday labadii bilood ee lasoo dhaafay dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana haatan la leeyahay 700 oo ka mid a dadkii ku dhaqanaa magaalada Garbaciise iyo Candhuufti iyo Cateytu. Arrimahaasi oo jiro, haddana dagaalku haatan waxa uu ku fiday magaalada Berxaale ama deegaanka Berxaale, waxaana haatan isa soo taraya walaac xoogan oo ay qabaan dhammaanba maamulka deegaanka Canfarta. Waxaana la sheegaya in madaxweynihii haatan deegaankaasi uu u cararay dhanka magaalada Addis Ababa, islamarkaana waxaa la sheegaya in dagaalku haatan uu afar jiho oo waaweyn uu ka socdo, ilaa iyo shan lix jiho inuu haatan ka socdo gudaha dowladdeegaanka Canfarta. Dhanka kale, deegaanka Axmaarada waxaana uu ogeyn in ayaguna uu dagaal xoogan oo halkaasi ka socday ahliya, kaasi oo ka socday gobolka Waqohumeyra iyo weliba deegaano aad u tira badan ay ka mid tahay gobolka Wolo, magaaladiisa ama magaalooyinka waaweyn sida agagaarka magaalada Dheze iyo Gondar. Ayadna waxay soo taraysa walaac xoogan oo dadkaasi ay qabaan. Dhanka kaleeto, afhayeenka ururka TPLF oo hadlay waxa uu sheegay inay gebi ahaanba cagta mariyeen taliskii ugu weynaa ciidamada Eritrea ee soo galay gudaha deegaanka Canfarta, waxaana ay sheegeen in dagaalo xoogan ay soo qaadeen maalmihii ugu dambeysayba ay kala hortageen gacan bira, islamarkaana gebi ahaanba ay cagta mariyeen fadhiisimihii in ka badan lix fadhiisimood oo ciidamada Eritrea ay halkaasi kaga sugnaayeen. Dhanka kaleeto, warbaahinta dalka Eritrea ayaa si toosa u baahinayso in ay jiraan dagaalo xoogan oo ka socda xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Tigreega, iyadoo aan ogeyn in isbuucii aynu soo dhaafnay ay jireen dagaalo waaweyn halkaasi ka dhacay, islamarkaana kooxda TPLF ay sheegeen inay haatan ay geli rabaan, islamarkaana ay dagaalo ka bilaabi doonaan gudaha dalka Eritrea. Waxaana ogeyn inay dagaalo halkaasi ay ka socdeen goosgoosa. Si kastaba, waxaa iyadana baaq iyo weliba amar la duldhigay ciidamada wadanka Eritrea ee ku sugan deegaanka Canfarta iyo weliba kan Axmaarada, waxaana looga digay inay halkaasi ay xasuuq iyo weliba tacdiye ay ka geysanayaan. Halkaasi waxaa tegay guddi ama khuburo baaritaan halkaasi u tagto, islamarkaana ka socotay Qaramada Midoobay, islamarkaana waxa ay sheegeen in gebi ahaanba tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay in ay ka dambeeyeen ciidamada wadanka Eritrea oon ayagu u aabadaynin dadka rayidka iyo weliba qoomiyadda Tigreega oo si toosa loo bare, yani si toosa loo beegsanayo. Waxaan ogeyn inay jireen dad aada u tiro badan oo laga soo aruuriyey guud ahaan kilalada dalka, islamarkaana dadkani waxaa loo sheegay inay ahaayeen dad Tigree u dhashay, waxaana dowladdu ay uga gol lahayd inay soo qabato, islamarkaana ay dhahdo waxaanu ku soo qabanay furimihii hore ee dagaalka. Si kastaba, afhayeenka TPLF Getachew Reda oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay iyagu haatan soo rogaal celiyeen, islamarkaana ay dagaalka uu yahay midka xalka ee kelita ee lagu gaari karo in Itoobiya ay midowdo, islamarkaana gebi ahaanba cagta la mariyo taliska Abiy Axmed iyo weliba cidda taageerayso.
Ugu dambayntii, wacanow, deegaanka Oromiya, gaar ahaan gobolka Waleega, waxaa la sheegay in ka badan 100 qof oo rayada in lagu xasuuqay. Dowladda iyo Jabhadda Xoreynta Oromiyana midba midka kale ayaga ayuu ku eedeeyey. Bal halkaasi dadkaasi si see ayaa loo xasuuqay, yaase lagu tumayaa inay xasuuqeen?
Santago, gobolka Walayga iyo weliba gobolada kaleeto guud ahaan deegaanada Oromiya uu ka kooban yahay waxaa ka dhaca tacdiyooyin. Waxaan ogeyn labadii bilood eenu soo dhaafnay inay halkaasi ka dhaceen tacdiyo la xidhiidha in dad rayd ah, islamarkaana u dhashay qoomiyadda Axmaarada, in lagu xasuuqay hal maalin in ka badan 500 oo qof. Si kastaba, qoomiyadda Oromiya waxaa iyaguna ay haatan la daaladhacayaan dagaalo dhinacyo badan kaga socda, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo weliba ururka Oola iyo urur la magac baxay Sheena, islamarkaana la mid ah ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay maanta in halkaasi ay ka dhacday tacdiyo la xidhiidha in la dilay in ka badan 100 qof oo rayda, islamarkaana dhinacyadu ay midba midka kale ku eedeynayaan inay gebi ahaanba ayagu ka dambeeyeen dilka iyo weliba xasuuqa halkaasi ka dhacay. Si kastaba, dagaaladu waa ay socdaan. Itoobiyana guud ahaan 100 iyo ka badan ayaa maalin walba meel ku dhimato, laakiin inta la rikoodgareeyey maanta gobolka Waleega waxaa ku dhimatay in ka badan 100 qof oo rayda.
Haddii daawadayaal aan dib idiin xusuusino, dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya waxay hadda si toosa uga socdaan gobolka Birxaale oo ka tirsan deegaanka Canfarta iyo gobolka Waleega oo iyadana ka tirsan deegaanka Oromiya. Dhinaca kale, deegaanka Axmaarada iyadana waxay dagaalo xoogan ka socdeen waqooyiga gobolka Wallo oo ka tirsan deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Waqomara oo iyadana aan lagu kala nasanin. Waxay dhinaca kale Iyadana dagaalo xoogan ay ka socdeen xadka u dhexaysa deegaanka Tigreega iyo waddanka Eritrea, oo iyadana maalmo ka hor ay shaaciyeen ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya oo isgarabsanaya inay qabsadeen magaalada weyn ee istiraatiijiga ee Tigreegu ay leeyihiin ee loo yaqaano Shireere. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo wadahadalada ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan iyo qodobadaasi hadda laysku hayo een kor kusoo horay kusoo sheegnay, sidii lagu heshiiyo iyo waxa ay labada dhinacba ay ka soo saaraan. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.